Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Ogolaashiis aan ku hadlayno Allahaas awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysaa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya caawa, maxaa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysid ma doonaysaa in lasoo qaato sanada kadib? Sanada kadib arrinkaas aa ka hadashay haddii uu qurxoonaado, maxaa dadka ka doonaysaa? Ujeeddada aa ka leedahay waa maxay oo naftaada aa u xuurteynaysid, mudane Jamaalow, oo caawa aada leefka usoo gelaysid? Dadka aad la hadlaysid ma dad wada tashaday oo wada socdaa? Beesha Hawiye maxaa ka dhexeeya? Ishan maxaa u yeelay? Talo xuma mise tale ay leedahay? Talada aa siinaysa Jamaal, ma aaminsantay Hawiye inuu kula fahmayo? Ha fahmin ama yayse fahmin, maxaa public usoo dhigtay? Waxay waxyaabahaas iyo nafteedii weydiinayso, adiguna aad warsanaysid, anigoo og ayaan public waxaan usoo galay inaan caawa Hawiye la taliyo, taariikhdan ay ii gasho. Talada Hawiye aan siinayo, waxaad xasuusataan hal live oo habeen aan kasoo galay madaxweyne Farmaajo markii la doortay ayaa isagoo isagiya inta la jarjaraa waxaa laga soo reebay Jamaal oo dhahaya: "Ilaahow Farmaajow ha kugu ceebaynin, Ilaahow Farmaajow Erdogan kaa dhig, Ilaahow Farmaajow Mahatiir kaa dhig, Maxamed Ilaahow," anoo dhahaya. Markaasaa laga dhigay Jamaal shalay iyo maanta. Habeenna waxaan la hadlay Khayre, Khayre, markaasaan dhahay: "Khayraha laga leexdo, waa curadkii Hawiye, waxuu qabtaan arkaynaa, waxba kuma qorna, waa nin dhashay, ha la daayo." YouTube ay ku jirtaa, wiil Habar Gidira oo Dahar Calisug u jawaabayaa laga dhigay iyadina. Caaway waxaan ka hadlayaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay oo in la ansixinayo aan la ogeyn, mana taageerayo mana mucaaradayo, balse intii Farmaajo aan u sameeyey kama hagranayo. Ilaahow ha ku ceebaynin aan leeyahay, bes, wax kala ma dhahayo. Ilaahow ha ku ceebaynin oo Ilaahow waana haddaan habaarno waa nagu hallaaba. Hawiyaan marka la hadlaya, qof kastoo Hawiyaana intaasaan ka codsa lahaa bis. Hawiyaa marka la hadlaya, nin la yidhaahdo Cabdi ina Xaaji Ingiriis life alab hadda ka hor filin ou duubayaan arkay. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan madaxweynaha beeshiisa inay dowladdu leedahay, ra-iisul wasaaraha iyo ninka xilka hayana beeshiisa inay tahay. Kuwa hadda Farmaajo taageersan waa calwasaad iyo wadaniyad fabricate ah iyo been. Marka Farmaajo meesha ka baxana, beesha Farmaajo waxay noqon doontaa mucaaradka beri, laakiin maanta waa muxaafid. Sidaa awgeed annaka Hawiye ah, dadka xilalka noo soo qabtay nooguma shaqaynin sida Majeerteenka markay xilka qabtaan ciddooda ugu shaqeeyaan, ama sida Mariixaanku markay xilka qabtaan ciddooda ugu guraan, oo la yidhaahdo dadka maanta Soomaaliya ugu aqoonta badan Garbahararayay joogaan, si loo siiyo minxada soo baxaysa. Sidaa awgeed annaka dadka Hawiyaha la yidhahdo annakaa u baahan dowladnimada, cadaaladda annakaa u baahan. Sidaa awgeed waa inaan ka bedelnaa. Haddii ra-iisul wasaare Habargedira la magacaabay, annaka Habargedira inaan dhahno mucaaradnimadii waa iska daayey, taas waxay noqonaysaa dhaqankii baadiyaha lala joogay oo ah sumadda geeleenna ku taallay. Laba, waxaan rabaa in la ila fikira cabaar yar. Daahir Calasow wuxuu yidhi, Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha anigu soo wacay kow kow kow, anigaana wakiil ka ah. Labo labo labo, Khayrana waa ka fiican yahay, ciddii dacwo u qabta aniga ha iisoo dacwooto." Ma ammaanaa mise waa cay? Mucaaradaha loo sameeyey ra-iisul wasaaraha miya mise waa gaf? Haddiiba ra-iisul wasaaraha Daahir Calasow inta soo wacay uu yidhi: "Soomaaliya adaa wakiil iga ah," aniga waxay ila tahay warkaas iyadaa in ay tahay madax furasho ra-iisul wasaaraha loo qabsaday. Haddii uu gartay uu la soo hadlo yidhi: "Adaa Soomaaliya wakiil igaana, mucaaradad ii samee," waaye. Warkaas u fiirsada. Labo, walaalkii Daahir Calasow, shirkadda Hormuud Telecom 98% waxaa iskale beesha Hawiye, 80%na Habargidiraa iskale.
35% adeerkay Dudublaa iskale, ninka dadka aan ugu jeclaho, dadka ii xiga, dhiigganaga isku meel uu ku daatay, abaal badana noo galay. Daahir Calasow wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahan taageersanahay. Dadka naaxayey, dadka naaxin waayey, waxaa ku jira Hormuud Telecom. Maxaana ku xigta? Ra-iisul wasaaraha anaa taageersan. Ma taageeraa loo samaynayey mise dadkaa lagu diraayey? Ayadana waxay u baahan tahay aragti dheer in lagu fiiriyo. Sidaa awgeed, haddii aniga caawa wiil aniga ila dhashay ra-iisul wasaare Soomaaliya laga dhigo, anaa wakiilka ah, public lama soo istaagayo. Maxaa yeele wuxuu qaban doono ma aqaano. Hawiye marka midaan leeyahay, taasna waxay u baahan tahay in wax laga fiirsado. Example, ra-iisul wasaarahan berri dembiyow galay, waxna waa maqli waay, amaba laga yaaba Daahir Calasow waxay ku heshiiyeen uga baxay, amaba maba la heshiine, wuxuu ka rabay oo waxba u diray, hebel waxaas ka dhig, waa ka diiday. Ninkii shalay aan idiin sheegayay waa uu xumaaday markuu dhaho cayda waa qabanaysaa lafteeda. Marka waxaan rabaa in dowladnimada sidaa aan loo fahmin. Annakoo gubeerna sacada uu leeyahay Daahir Calasow, bal fiirso, waa kursi Hawiye, markuu u hoos maro waa kursi Habargidir. Annakoo gubeerna sacada, dadkana waa ka fiicannahay, ra-iisul wasaarahana wakiilaan ka nahay, Khayrana waa ka fiicannahay, Murusadoo kale maahin. Anuu taageero uma aqaan midaas, taageero uma aqaano, uma aqaana taageero. Waxaan u aqaanaa wax aan la aragoo la maqal oo laga shallaayo. Sidaa awgeed, haddii Daahir Calasow sacadnimada ay run kaa tahay, warkaas xaalka bixi, meesha Hormuud Telecomna ha soo gelinin. Markii Hormuud Telecom markaan qaxnay iyo markaan joognay iyo markaan Amxaare la dagaalaynay wayna kaalmaysay, waa dhaqaale Hawiye. Waxaad aadaa Goolis iyo haddii Ilaahay ku yahay Dahabshiil aad ma aadi kartid, orod aad waxa Majeerteen ku leeyin ma aadaysid. Sidaa awgeed ha isku kor qalin ra-iisul wasaaraha taageeradiisa iyo dadka naaxayay, dadka naaxin waayey. Hormuud waa Hormuud Telecom, ma aqaana aniga waa caqliga xanuunay. Sidaa awgeed middaas anigu uma aqaano, xataa YouTube wax lagu shaqaysto uma aqaano. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha hadduu nin sacada oo sacadnimadu ay kugu weyn tahay, Sacad 15% 20% percentage ayay kuleeyihiin Hormuud Telecom oo dhaqaale ah ayay kuleeyihiin. Sidaa awgeed ka saar ra-iisul wasaaraha taageeradiisa iyo Hormuud isdhexgelintiisa, kala saar Daahir Calasow. Intaa anigu waa fahmi karaa, intaan anigu waa fahmi karaa, intaas aniga waa fahmi karaa, intaas aniga dadkuna way fahmi karaan, Xamarna way fahmi kartaa, Habargeerta Hormuudlana way fahmi kartaa. Sidaa awgeed isqaban mayso. Masaajidka aan aadno, doofaarna aan ku dhex qalanno, dadkana tafsiir aan u akhrino. Waa sheekadii Al-Shabaabka, islaamkaan u kaalmaynaynaa, islaamkaana dilaynaa. Annaka kama maarmayno walaalaheen Duduble iyo Habargidirta aan aqaano oo millionaire lacagta ugu badan ku leh Hormuud Telecom, in iyadoo la taageerayo ra-iisul wasaare kow lasoo hormariyo ra-iisul wasaaraha ayaa Daahir Calasow taageeray. Dadka naaxayey, dadka naaxin waaye, masaajidka iskugu imaada, doofaara noogu qalan waayo. Labo, aniga Daahir Calisowa gobeerna sacadaan ahay, kow kow kow, ra-iisul wasaarahana waa taageersanahay. Labo labo labo, yaa meeqa qofa ul soo qaadanaya? Abgaalo dhan ulay soo qaadanayaan. Daahir Calisowgii anuka saas noo caayi jira soo maaha, ulay soo qaadanayaan. Murusade meel iska fafadhiya, annaka keenna waa ka fiican yahay, Murusadoo kale maahin, wakiilaan ka ahay. Murusade ulay soo qaadanayaan. Tolbeelay, tolbeelay, hushaysiiya, hushaysiiya. Sidaa awgeed anigu taageero uma qaanay, waxaan u aqaanaa faham darro kale inay jirto. Haddii Daar Calow saas ka dhab tahay, ninkaas ra-iisul wasaaraha dadkaad ku dirtay hadday kaa dhab tahay, haddii ujeeddadaadu ay tahay isbaaro u dhigo hadhowna saa kula dagaal xalaashana, anigu caawa waa ka digay, haddaba waa sheegaa. Hawiyaan la hadlaa marka. Hawiyow, kursiga ra-iisul wasaaraha ah lug iyo farasaan ku doonay. Abgaal shan nin, lix nin aasuuda toshay, Xawaadle dhowr nimaa loo sheegay, Mursado waa lidinku celinahaa la yidhi. Habargidirta waa aruurtay sanadkan. Cabdi Qaybdiid iyo waxaa noo dheeraa Qoorqoor.
Jamaalow iga aamus, ra-iisul wasaara noo duugane, habartaa u sheeg, saasaan dhihi jiray. War Qoorqoor iska daa, ra-iisul wasaara noo duugane. War Qoorqoorkaas ra-iisul wasaare agtiisu ku dhintuu hadli waay, ra-iisul wasaare sooma wada ii daayay gacanteyda. Habargidirtu waa iska kuftay, waa daashay. Annaka sanadkan indha waxaa noo ah reer Qumis, waana taageersannahay. Reer Qumisow, meel khayr lana geeya, meel khayr lana geeya, Ilaahay haydan barakeeya. Annaka Cayr waa idan daba soconnaa, Duduble haddaannahay waa idan daba soconnaa, Saruur haddaannahay waa idan daba soconnaa. Indhaha Allah idin barakeeyo. Waa isnacdeena, inaa isjeclaataanaan rabnay. Sacdii Salabaan isjeclaataan arko faatixaanku kabaa. Ra-iisul wasaare dhowr bilood waxay soo dhifteen, guulaysta. Laakiin midaa idin sheegaya Hawiyow, ra-iisul wasaarahan wuxuu ka dhashay beesha Habargidir. Farmaajana waa banooni oo Hawiye u dhigay. Qof kastana dabadow ka taabtay, dhabarkau ka taabtay, adaan kuu magacaaba Hawiye. Ragaa bullet proof-yo guryahooda la geeyey, ciidanna loo sii geeyey, waa loo magacaaba inta la yiri say isu jafaayeen, isu jafaayeen la yaabay. Hawiye inta meel fadhiistay, tashaday ee go-aan gaaray ee yiri ra-iisul wasaarahan 4 bil 5 bilaa u dhiman, mana u baahnin, aan meel ka fadhiisano, waa naga hilib doofaarna ma jirin. Ee koror iyo qoblaa loo gooba, lug iyo faras. Xasan Sheekh waa qayliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri 4.5 kaba ha laga saare, hala siiyo Khadiijo Diiri iyo ciddeeda haddii Ilaahay ku ron yahay. Kii kale waa hadlay, odayaalkii Hawiye waa margaageen, awa kursigeennii? Qabiilkii waa qaylishay, annaka meelahan aan ka hadalnay, dumarkii waa bannaan baxeen. Waxaan u wada qaylinay ra-iisul wasaare in la magacaabo. Ilaa hadda ma hayno madasha xisbiyada qaran. Maanta hadda intaan hurdaya intay keeneen ma ogi, ma aysan dhihin ra-iisul wasaaraha la magacaabo waa taageersannahay, waana u hambalyaynaynaa, ma dhihin. Nuqda saaqina waaye. Annaka Hawiyaana meel wax nooma oolin. Ninka Habargidir maxaa loo magacaabay ay u ekaaneen lagana qurxoon oo ninkaad nactantid waa kula nactama. Labo, madasha xisbiyada qaran haddii Habar Garoowo jooga ay fooloto, waraaqay soo tuuri jireen. Ra-iisul wasaarihii hal la magacaabay ay lahaayeen markuu yimidna ilaa hadda kama hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkay, waraaq wiiftaa kama hayo. Beel Habargeeda layidhaaha ka dhashay Farmaajo hadduu hub inta u cantoobiyo, qalab u raro, alaab u buuxiyo, Hawiye nabaraa ku dhaca, waana saamayneehe. Farmaajo maqaalinow noo dhigayaysaan uga tillaabsa lahayn. Hawiyow, adinkaa la idinka rabaa ee madasha xisbiyada qaran iyo madasha xisbiyada kale iyo odayaalka kale iyo gabar Hawiye haddii meel joogto iyo kayrihii bannaanka taagnaayoo soo taageeray. War dhaawaceenna aan jiidano, Alla uma idinla teliye. Halkaas waxaan u leeyahay, haddii adigoo Hawiyaa oo xisbi haddaad laheyd iyo haddaad laheyd oday iyo haddaad laheyd gabar iyo haddaad laheyd dhaqan, away kursigeenii ow tiri, farlug iyo farasna madaxtooyada lagaa celi waayey, nin walba suu toshay Farmaajo, aniga adiga dhabarkan kaa taabto waa kuu magacaabay, adna dhabarkan kaa taabto waa kuu magacaabay, adna dhabarkan kaa taabto waa kuu magacaabay, anigay ii taal, anigay ii taal aan dhihi jirnay. Nin Habargedir oo Sacda markii la magacaabay haddaa gafuurka tuurtid, Habargediraa nacebahay waaye, kaamana sharyaro ishii farta kaa galeen. Sidaa awgeed waxa aad la nactamaysid ma jirin ballan meel la dhigayoo ahayd Habargidiray ha doonin kursigaas, Abgaalow ha doonin kursigaas, Murusadow ha doonin kursigaas, Gaaljecel iyo Xawaadlow ha doonanina, Jeesow hadduu helayo waa qaada lahaa. Waa la wada doonaya ninka soo helay maqaalinta badda waa lala wada taagnaa, waa la tuurayay. Ninkii ka buuda soo helay iyo ninkii malaay soo helayba Farmaajo waa noogu talagalay, shaqadana isagaa qabanaya, magacaabis afkiisa ku xirnayna aheede. Yaanaan isnicin, Habargedirna hawdidinina xagga Farmaajo ka istaagay, gogol u dhiga, madasha xisbiyaday u dhiga, isku yeera. Cumar Finish waqti ha loo sameeyo, Muqdisho maqaamkeeda ha laga fikiro, Habargidir eed ha la qabadsiiyo, ha la yidhahda Habargidirey waydan daba soconnaa, waana idin taageernay, waa u dhalateen, waa la haydeen, waa mudnaydeen. Abgaala waxay dhaheen 91-dii halkoo maraan hoggaan qabto adkaama haysa waayino, waa la celi waayey ilaa haddeer tanjirada waa laga bixilaya. Daaya oo daaya oo daaya oo daaya, afartii bilood adaa, afartii bilood Caydiidu tarbuunka jooga, Oo gurigii deganaa Ismacaato u dhowaa uu kaa joogi waayo 15 maalmood waddada aan kaa mari weynin. Adigii maagaa waxaa leedahay dagaalkii 4-tii bilood. War adaa lagaa joogi waayo, shaahan kaa gari waayo anuu meesha marayo. Adigaa soo qaban lagu yiro inaa Abshirhamaan kuu soo diray. Iiday gacanteyda haddii lagu yiro dacwo haddaa qabtidna adaan xisaabta dib u garan, xisaabta waa ognahay, cid ku maagtay ma jirin Abgaalo. Cabdiqaasinaa yimid, indhaha ka bixiseen, wax dacwo idinkuga qaba mal. Nairobina waa la ogaa, 20 qof aa issharaxday. Cadow oo soo baxay ninkii ugu dambeeyey afka dhulka u gelinayay Qanyarow ahaa. War banooni yaraa la dheelo, waa la gaatamayay, kala aarsayaa ishaa noo yeelay, carra waa wada beer ah, Farmaajo nagu isticmaalay. Tolow Hawiyow, Habargidir Mareexaan howdadinina, Habargidirna midaan dhihi lahaa. Anigu mucaaradkii waan ka baxay oo dowladdan taageeray. Hadal raqiisa gaf ah, inan gumeednimaha dhaqanaan ahayn, aan u qalmin xilliga la joogo, jabkii Habargidir nagu dhacay ka hooseeya waayo. Hawiya waa indhabeelay, waa laga beelay, caqligiyaa laga tumay, waa la isticmaalay, Farmaajo wuu isku dilay, annaku horaan isu nacnay, waa tashan weynay. Ilma adeer riyaalow, Ilaahayba naguma ceebeeyo. Haddii ninkan loo magacaabay inta dhulka Habargidirta ee hartay inuu Farmaajo iyo ciddiisa u iibiyo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna uu qoorta ka jabiyo, colays geliyo, dad uu dhibaateeya haddii loo keenay, Ilaahay maaragtay hana dhaafiyo. Laakiin qof aadan ogeyn wuxuu qaban doono ha damiinanin, hana caynin, hana isku bedelin, hana tusin ximaayaddii aad ku colaadisay Khayre, uun ku colaadinay Xasan Sheekh, uun ku colaadinay kuwa Abgaalka ee Farmaajo u shaqeeya, uun ku colaadinay kuwii ka horreeyey oo la joogay Farmaajo. Ximaayaddaas ayadaa dadkii aan kula yaabaynay oo aan lahayn inan gumeedyo ninkooda taageera waxay u qabteenaaba jiray shar iyo khayr. Ninkan shar iyo khayr midna isagoon la imaan, wixii dadka aa ku eedeynaysay oo ku caayaysay ha samaynin oo ha tusinin in adiga roob kuu da'ay, oo uu arag waxa da'ay inay yihiin roob ay dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, roob ay wada leeyihiin dadka haddii Ilaahay ku roon yahay, roob roob u da'ay.
Bismillahi raxmaan Dareenkooda u dejiyay magaalada Gabil si aan dareenkooda u sheeganayay yaalaan. Xataa waxaa yaalla jaraa'idkii Heeg sameeyey institutionada sameeyey institution.
Waxaan rabaa marka waxaan soo qaban rabay ninkii la dhihi jiray ina bahalka, ninkii la dhihi jiray ina Xaaji Ingiriis. Wuxuu leeyahay Soomaaliya wadaniyaddu waa fabricated, qabiilka xilka loo magacaabo wuxuu u haystaa geeloodii. Sidaa awgeed walaalayaal, horta hal mid waa dhihi lahaa, sida annaka Habargidir aan u faanno, ra-iisul wasaare dabka ka cad oo noor cadda ka xaniyo badan oo noo xaara oo safaaradaha noo soo celiya oo Muqdisho u naxa oo Hawiye isku duwa oo inta Daaro Farmaajo isku duway tiisu isku duwa oo Galmudug wax u xaara oo Hirshabeelle u naxa, in Ilaahayna siiyo oon dhahno laandheer walle Hawiye waa ka fiicannahay, waa ku ducaynaa, Allaha naga dhigo. Hawiyena waxaan dhihi lahaa halka qof oo caawa Hawiya ee dhaha ra-iisul wasaare waa xun yahay, ninkii dhaha Habargidir waa xuntahay lama tahay, maxaa yeele waxbaba kuuma dhibinba. Shalay waa goobaysi, dorrad 20 qof oo Abgaalaa soo gasha leef. Caligeedi lalama hadli karo, Caligeedi dadka ka fiican waa yaab goormeen la magacaabaan dhahay. Sidaa awgeed ilma adeeryaalow, waxaa la rabaa in xisaabaha aan kala qaadno. War Zakariya, leefka caawa in keligii ku jiraan jeclaa si aan Hawiye ugu warramay, bal iisoo boobsii, waa ka booday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga marka caawa waxaan ka hadlaya waxay tahay, adiga soo Hawiye matid? Haa, kursigan waa goobtay adoo Abgaala, adoo Xawaadlaa, adoo Murusadaa, iyadoo adoo Habargidir markaad wada goobayseen wax talaa idinma dhexayn. Ilaahu ii sahal, ilaahu ii sahal, Farmaajo anaa fiican, anaa qabanaya shaqada, walaashay waa wadaa, alaab kalena waa ku daraa, xisaab badaan ogolahay, wax kastaan kuu qabanaa, nin walba laha. Bal u fiirsa ihaanada nagu dhacday. Mid Habargidiraa helay. Haddaad naxdid nin walba waxaa u masawir maayo Habargidirow necab yahay, Habargidirow necab yahay. Hadda waxba ma qaban ninkii ilaani. Ninkii Habargidir oo la magacaabay ma wuxuu ahaa nin horay xil usoo qabtay oo lasoo shirrabay oo la yaqaano waxa uu yahay? Waa wax la gartay. Nin ilmihiisa u shaqaysan jira hadduu yahay, dee haddaa caysid Xataa caawa qoladii dhowr xaba soo rida, saddex xaba caawa qoladii rida dowladda ku rida, Habargidiray ku ridaa laleeyahay. Maxaa yeele ninkii weli wax ma qaban. Laakiin inta duulo hadduu sidii Khayre Hawiye meel lagu laayay oo yidhaa waa argagixiso, oo inta duulo nin xisbiga guri jooga u dhagaxyeeyo, dadka ka laayo, waa waray, waa waray, tuug tuug dhalayey waan leenahay markaas. Laakiin markau dhasho iyadoon la dhaarin, waxbana aan loo samayn, wax ka sheegiddiis waa adoo Habargidir caayey. Weliba waxaan ogahay in maanta laysqaybiyey, qaar Habargidir iska dhigeen, qaar Abgaal iska dhigeen, qaar Murursade iska dhigeen, qaar qabiilad kale iska dhigeen, ee cod la soo duubay, naaga wejiga soo xiran doonaan, qolo kale imaan doonto, ninku waa Habargidir, Abgaal waa ka fiican yahay, Murursada waa ka fiican yahay, iyadoo buduniyaalkaas la dhigi doono, qoraalada la bedeli doono, hadda suuqa la geliyey, Habargidir waa guule, waa rabtaa, Habargidirey, Habargidirey, Isaaq tira bil ajantii hanoo jooga, oo weliba saxaafadda khatar ku ah, oo Mahdi la shaqeeya, oo banooniga dhexda dhiganaya, Habargidiray soo yaaca, Habargidiray soo yaaca, waan guulaysanayey. Cayrow ka tegey Sacad iyo Saruur kulaha iyo Saleebaan, waa rag Mahdi Guuleed la shaqeeya, ilbax ah, filosofada si fiican u yaqaana, munaafaqada oo Isaaqa ma jeerteen shakisan oo tol ah oo yaabano isle Madaxaan iyo Habargidir xaggay u socdaan, Hawiye kaloo wareersan, kuwa iska dhigaya Habargidir iyo Abgaal, Ogaadeen iska dhigaya nin Habargidira, Mareexaan iska dhigaya mid Habargidira, cod lasoo duubayo, waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan, reseerba aan galno oo hal mid reseerba ku gal. Marka hore annaka Hawiya inta tashanay, kursigaas xaaraanu naga yahay, meel aan fadhiisanno, tala noocaasa iyo heerkeed maanaan gaarsiisnayn. Awooddoonnii waxay gaari weysay gobolka Banaadir ninka jooga muxuu ka xanuunsan yahay Cumar Finish. Ways ognahay annaka Wacbuudhana la yiraa, madaxweyne ma noqono, harti Abgaalaa mar qaata, marna Wacayslaa qaata, wax naga gale male. Aryaa Farmaajo dhabarka naga duleeli, nacayb ee Hawiye isu qabo oo Abgaal isku qabaa waxay sabab u tahay Cumar Finish inuu dhagax iska dhigo, dhagax in laga bixiyaa la rabaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif madaxweyneyaal waa noqdeene, inay iska soo taagnaadaan lama rabee, inay waxaliyaana la rabaa. Qofku marna waa inuu king noqdaa, marna waa inuu king maker noqdaa. Haddaad doontid mar kasta inaad boqor noqotid, mar kasta inaad boqor noqotid, boqornimadana waa weynaysaa, boqornimo samayn kartid. War Hawiyaha isu quuro king inuu mid noqdo, midna inuu king maker noqdo, boqor iyo boqor sameeye. Laakiin ninkii mar boqor noqday, boqoraan rabaa hadduu iska yidhaahdo, dawaco meeshay macal ugu baratay macluul ugu dhimanay, waana midda maantana haysata. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan leeyahay leefkaas caawa aan soo galo qof walba ha kaydiyo, ceebta ou yeeshana mustaqbalka hala isoo su'aalo. Hal arrinaan ka digaa, arrinkaan ka digaa waxay tahay, Hawiye Habargidir waa u lafdhabar. Hawiyow, Habargidir waa idin lafdhabar, ha iska beerdaraynina. Xog badanaan aniga ogahay, qolalka waxaan isugu sheegnaan aqaanaa, ciilka aan qabnaan ogahay, Hawiye sow noola dhaqmaan ogahay. Haddaadna sii dirisaan, lacagta Qadarna ay tuuran tahay, hub iyo qoryana gacmahana loo geliyo, Hawiyo dhintay oo dhulka yaallaa sii dhimanaya. Sidaa awgeed ratigii siliga Maraykanka ku dhacay anuu u jeeda oo CNN International la socda iridda siliga galabtii briefinka marka gudaha loo galo siliga Maraykanka ayaa geel socdayaa siliga Maraykanka iridiisa marayuu ku dhacay rati. Ilan waa ratigaas wuu isku jafaaliyey, ka baxsuu maagay, wuu isku jafaaliyey, waa kusii dugmay, wuu isku jafaaliyey, seedihii uu ku dhigay, wuu isku jafaaliyey, waa taakeeyey, markaasuu caada u dhex fariistay. Ha isku jafaalinin Hawiyow, ha isku jafaalinin, siligaa ku dhex dhacday. Hawiyow, ha isku jafaalinin. Habargidir waa laandheere tiro badan, shido badan. Haddeertaana nin cadow ah oo doonaya Hawiye inuu kala jaro ayaa soo dhigtay, waa Farmaajo, waana garbootan ceel oo waxaan waa loo wada ordo, nin walba u ordaya kama aadan xigin oo 20% kursiga Habargidir ku leedahay. Sidaa awgeed caadi aan iska dhigno. Ujeeddada caadi aan isaga dhigayna waxay tahay ha la goobo dhaqanka Habargidir.
Ugaasyada, odayaalka, waxgaradka Hawiye ha goobeen, gogolna ha u dhigan. Waa idinla qaadnay. Waxaan rabnaa inaan kala nabad galno. Waxaan rabnaa in waktiga kooban oo Farmaajo u haray waktigiisa uu ku dhammeeyo. Waxaan rabnaa in tala uu nala ka dhegaysto. Saas dhaha. Haddii laakiin aa colaadisaan, waa waray, waa waray. Cabdiqaasim waa ogeyn sidii loo galay. Waa waray, waa waray. Haddaan jabhaddii Xamar nimid, Ciidida lasoo qabtaa layidhi. Waa waray, waa waray. Mar Amxaaraa naloo soo raacay. Waa waray, waa waray. Mar Majeerteeni Cabdullaahi waa naloo soo. Waa waray, waa waray. Mar wixii kalaa nagu dhacay. Waa waray, waa waray. Waxaan ku dhimanay Sheekh Shariifaa qaatay. Waa waray, waa waray. Markii dambe Xasan Sheekh annakaa wadnay. Waa waray, waa waray. Cabdikariim Guulada aan sharaxay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh diiday. Waa waray. Waa waxyaabahaas iyo wax ka badan oo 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 aan isu sheegnay, inta soo aruurnaan leenahay, waxaa naga galay Hawiye annaga? Wax naga galay male. Arna sii Farmaajo rasaasta iyo qoryaha. Arrinkaas iyadaa nooma roona, oo Hawiye oma roona, oo Habargidir oma roona, oo Vaavuled Mareexaanu u yahay. Ilma adeerayaalow, arrinkaas iyadaa Hawiyow ka leexda. Hadalkaas caawo aan iri weligaa hayso, kama shalaynayo. Weligaa haysta, weligeen haysta, weligeen haysta. Taariikhda isu'aala, sanadaha soo socdana isu'aala, sababtoo ah Murusade iyo Habargidir iyo Gaaljecel iyo Abgaal iyo Jajeele iyo Udeejeen iyo Jambeelle iyo kii kale iyo Silcis iyo inta isku nimid dhaqan iyo tala haddaan leenahay, waxa Muqdisho maanta ku dhacay miyaa nagu dhici lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, Macali Daacuna Muqdisho nagu dhex caayi lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma ninkii la dhihi jiray Deni iyo Axmed Madow baa dhihi lahay Muqdisho sidaan ha loo dhaamo? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma Soomaaliyu maamul goboleed samaystaa keligeena la haysa lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma dadkanagu la laayo, beero lagu laayo, argixiso lagu tilmaami lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma wiilal Hawiya maanta Buulaxaw lagu toogi lahaa? Dhaqan iyo tala haddaan leenahay, ma safaarada wax kastaa la kala qaadan lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, 2 bilood iyo bar kadib miyaa ra-iisul wasaarena loo magacaabi lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma Hirshabeellaha madax furasho loo haysa lahaa? Galmudugna madax furasho loo haysa lahaa? Raxweyn sida loo haysa waana loo haysa lahaa? Labadii Daaroodna waa baxsa lahaayeen. Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, masaakaa Farmaajo waxaan uu nagu samayn lahaa? Dhaqan iyo oday haddaan leenahay, ma walaalahan Majeerteena maanta na dhihi lahaa waan idin badbaadinay Hawiyow? Waxaan ugu jawaab maba aqaanba aniga. Markii inayna badbaadiyeenaan bu haystaaba, maba aqaanba waxaan ku dhaho. Majeerteen namaydna badbaadin. Majeerteen faan ma siiyeen aniga, creditna ma siiyeen aysan lahayn, laakiin waxaan ugu jawaaba ma aqaano. Maxaa yeele Farmaajo nimanka ku dhigay ayaka waay oo yidhi no. Ujeedaday ugu dhegayeen Ilaahay haw sahlo oo Farmaajo kursiga inta ka tuurtaan kabla laxa qaateen. Ilaahow u sahal waa rabaa, maxaa yeele ayka wax laga daysan karaaba. Marka waxaan rabaa walaalayaalo, Hawiye weys garbiyeen. Waxaa nagu dhacday wax aan isaga jawaabin aan noqon. Gabdho iyo wiilal Hawiyaa oo walaalaheen ama Abgaala ayaa waxay soo qorayaan labadii shaksiyo ugu wanaagsanaa, Deni iyo Axmed Madoobe, ahlu sharafyaalkii. Gabadhaas haddaan dhaho maxaa saas u tiri, waxaan ugu jawaaba ma aqaano. Waxaa ku kalifay gabadhaas hadday leedahay ama wiilkaas hadduu haysto qofow ammaano, soo mausa ammaani lahayn? Maxay Cumar Finish u ammaani weyse? Shirkii uu ka qayb galay 13-kii senatar male. Shirkii uu ka qayb galay, shirkaan ka qayb galay leeyahay, asagoo magaalada qashinka xaqaa arkaysaa, masawirada uu ka qayb galaa xaadira. Sidaa awgeed Cumar Finish ma eberaa mudin? Eber maaha. Cumar Finish Abgaal Cismaan kalow usha iyo eebada u sitaa. Sidaa awgeed Madaali waxaa laga rabaa inuu inta Cumar Finish u tago dhan waxba kuguma haysto, oo Taabud u tago dhan Cumar Finish waxba kuguma haysto, oo Abgaalkan shan shanta isuqalaa iscafiyaan, oo ayakoo iscafiyey iyo Hawiyaha kale cafis warsadaan, oo xisaabta ay ku darsadaan 4 sano madaxweyneha, 4 sano ra-iisul wasaaraa, afar kaloo ra-iisul wasaaraa. Aniga Sheekh Shariif iyo waxaa isdaba socona Xasan Sheekh. War dadka maa leedihiin? Aan idin leeyahy, waa la idiin goynaa, waa la idiin goynaa. Sidaa awgeed waa inaad tiraa kolkayga waa qaatay, adna kolkaaga rido. Aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay, aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi madasha xisbiyada qaran kusoo biir. Guddoomiyaha isiyou yidhi may annagaa kuu noqayna. Waa diiday, waa ka tegey. Maalmaa la iscaynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii Xasan Sheekh Xasan Daahir kasoo dhuuntay, wakiilka ka ahaa ee heshiiskii Sheekh Shariif madaxweynaha ku noqday, sababta u hayow ahaa axsantu xataa ilaa hadda Hawiye male.
Sidaa awgeed walaalayaal, dadku waa adinkoo kale, rag dhinacaagaa laga fiiriyaa, walaalkaa markiisaa loo shubaa, markaagana waa loo shubaa. Habargeertii Kheyre caynaysay waa taageernay, mucaaradkii waa ka baxnay. Markaa dhahdid dabadiisa arkaan alaleeyahay, dabadiisa arka, ar dabadiisa arka, ar dabadiisa arka, Kheyraba waa caynaysay. Waay, maxaan u leeyahay sidaa? Maaha ninkan in hala caayo aan leeyahay, laakiin ninkan waxba ma qabanin, waxba ma qabanin. Ilaahu waa nagu ceebayn aan leeyahay, anaaba taagan. Ilaahu ha nagu ceebayn, Ilaahu ha nagu ceebayn, Ilaahu uusan nagu banin, Ilaahu uusan nagu banin, Ilaahu uusan halaynin, saasaan leeyahay. Warka caawa aan sheegayo in badan kuma soo celin doono, laakiin kuwii duubi jiray Jamaala u duceeyey Farmaajo, marna Kheyro u duceeyey, caawa ha duubeen. Ilaahu ra'iisul wasaaraha la magacaabay, Ilaahu Mahatir Maxamed ka dhig. Ilaahu ra'iisul wasaaraha la magacaabay midaan naceebeyn ka dhig. Ilaahu ra'iisul wasaaraha la magacaaboon la ansixin mid Hawiye anfaca ka dhig. Ilaahu ra'iisul wasaaraha la magacaabay mid taariikh wanaagsan Soomaaliya uga taga ka dhig. Ilaahu ra'iisul wasaaraha la magacaabay oo wiilka Habargedir oo Sacad oo laandheeraha oo sinta ka qoor jartay, Ilaahu ha ceebaynin. Intaasna goostay meel dhigta. Haddii ceeb iyo cay anigu keenay xilmaa haya aniga habeenba saasaan Farmaajo eriye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Hawiyow, Habargedir ha didinina. Haddaad didisaan kaama xoog yara oo ishii farta kaa geliya oo Farmaajay u shubee oo waa lasii kala fogaanaa. Wax aad kula dagaashan waa uga gardarantay Habargidir, waa uga gardarantay. Sababta uga gardarantana waxay tahay kursiga waa goobaysa, isna waa goobaya. Hadduu hele maxaa u nacaysaa? Muxuu kuugu dhibay? Hal xaba waa kuu ogolay, Hawiyo dhan waa u ogolay. Ra'iisul wasaarahaasu hadduu dhibaato Hawiyo ku soo celiyo, hala mucaarado maahan, hala habaaro, gar ha lagu dagaalo. Laakiin marka doodu labadeenu tahay, dooba ow lihid, markay diilan kala yeelatana daba sagaar lihid. Waxaan rabaa ilaa haddeertaan haddii weli aysan imaan waraaqdii wiiftada aheedo madasha xisbiyada qaran, Habargidir godob ayaad ka gasheen walaalaha Abgaalow. Ogaada ama ha ogaanina, in kamana tabar yara. Xasan Shiikow iyo Sheekh Shariif iyo tiimkiisow, waraaqda wiiftada ee haddii gabar ku dhasho Majeerteenoo Garowe aad wiifi jirteen, ilaa hadda waxa u keeni la'dihiin. Caqliyaan leenahay, martina idinma nihin, gafayna inku tahay, cayayna inku tahay, ceebayna inku tahay. Waa haddaad samayseen hadda anu ma ogi maanta kolley leef ma fiirin Facebook, haddaydna fiirin ma fiirin. Sidaa awgeed walaalka oon kaa xoog yarayn waxa uga gaabsatid adiga isagoo wada ordaayey oo tartamayey, hadduu tartankii kaaga hormaray waxa uu dhihi weysay waa iga guulaysatay, waxa uu dhihi laadahay ama waa ku hambaliyeeyey. Sida siyaasadda lagu yaqaano ma socon karaysid walaalow, waxna ma noqon kartid Habargidir la'aanteed. Haddii ninkaas oo wax kuu dhibo waa kula eedaynaya, laakiin Mareexaan ha u samaynin favorite iyo garab ay wax ku noqdaan, hana u didinin Habargidir oo shar badan leh. Halow, war leefaan ku jiraa niyo niyo leefaan ku jiraa, ma mogtahay haddi ra'iisul wasaare ka bood. Haddi aniga caaw keliya inaan hadlaan rabaa, waqti inaan ku dhumi ma raba Hawiye. Okay, hooyis baa safiri. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, gartu Ilaahay taqaanaa, gartu Ilaahay taqaanaa. Hal xabo waan aaminsanahay, qof Hawiyaha oo xil qabtay ha taageerin, hana mucaaradin. Shaqaduu qabta aan kula xisaabtano. Aryaxaa noo qabtay Hawiye xisaab la'aanaa dishi, xisaab la'aanaa dishi. Markaasaa waxaa dhacaysa kii Hawiyo kabaha iyo beerka iyo keliyaha kala baxay inuu beri usoo sharaxo, beri usoo sharaxaya. Shaksiga Majeerteen ah ee ka macno badan, ka karti badan Maxamed Xirsi Morgan mana dhalan mana jiro 100-kaa sano. Wuxuu u noqon waayey dagaalkii Maxamuud Saleebaan Majeerteen oo dhan saameeyey, Siyaad Barrow gabadhiisa qabow la jiray, waxba una ka fuliyey. Majeerteen waa u qoran tahay, si kasta hadduu isu sharxa laba cod ma helayo. Laakiin Maxamed Xirsi Morgan shaksi Majeerteena, maskax ahaan, caqli ahaan, dadnimo ahaan, deeqsi ahaan, geesiyanimo iyo fahma dadeed, xataa dadka uu qabto ma dili jirin Morgan, 80% ma dili jirin. Dhaqanka Soomaali ninka wax laga yaqaan u ahaa. Hal nabaraa ku yaallo langaabaa taa laleeyahay Majeerteenkii kala dhahay.
Waa ninkii ugu dagaal badnaa Daarood, 20 sana ninkii dagaalayay waay. Waa ninkii sabab uga dhigay beesha Daarood inay milkiyadeeda Kismaayo sheegato, laakiin haddana saddex cod waa heli waaye. Dagaalkii wuxuu ka qayb galay SDF lagula dagaalay. War ma fahamteen? Sidaas way siduu xataa xisanaadka xildhibaan ugu dhigi waayeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, war Zakari, ma labada dhehanaysa caawa?
Asalaamu calaykum, Mr. Jamal.
Ha, Zakari, labada ka dhaho haye bobsi.
Marka hore shacabka Soomaaliyeed iyo adiga waa ku salaama. Badanaa wixii maaragta muhiimka waa sheegtay. Waxaan rabaa inaan si gaara u kor istaago shirqoolka, wixii aan shirqoolka u fahmay ee maaragtay barnaamijka aad ku bilowda markii hore. Waxaan rabaa inaan ku daro sheeko hadda ka hor dhacday oo ah sida dadka loo qatalo adigoo wanaajinayo, yacni sheeko muujinayso. Hadda ka hor waxaa jirtay Hitler ayaa maaragtay waxaa ka fakaday nin weriye ah, wuxuu tegey Ingiriiska. Ninkii Hitler dhibaato ku keenay shacabkii Jarmalka iyo qowmiyaadkii uu Hitler ku shaqaysan jiro ku kiciyey. Marka idaacada UK ku taalla FM oo aad u dheer oo maaragtay Jarmalka soo gaari kartuu kasoo hadli jiray, jabhaduu kici jiray, balaayuu kici jiray. Marka Hitler wuxuu iskugu yeeray wixii sirdoon ahaa, wuxuu yidhi: "Ninkaas inkaarta qaba waan ka hurdi la'ahay, cudurru igu riday. Markuu soo galay idaacadda waa i dhibaa, maxaa xala? Sidee loo qatali? Sidee loo dili karaa Hitler? Ilan caqli kale ma yaqooni." Raggii iskugu yeeray, wuxuu yidhi: "Nin walba wax keen." Mida wuxuu yidhi: "Rag Ingiriiska ka tirsan oo sirdoonkaa lacag siinayna, kuwaasaa dilaayo." Adiga ninba waxbuu sheegay. Markii dambe mid generaal gaboobaa soo booday, wuxuu yidhi: "War ninkaas." Marka nin walba waxa ku baxaayo waa la qiyaasi karaa, moogtahay? Markaa dhehaysa sirdoon Ingiriisaan ku diraa ninka ugu yaraan 500,000, milyan, wax noocaas ah. Ninkan wuxuu yidhi: "$400 oo maaragtay kasoo laabad laheenaan maaragtay kaga qarjinahay, aniga halii daayo." Maxaa sameynaya la yidhi. Waxaan qoraha u dhahay keliya boosto, nin boostada ka shaqeeyo maaragtay deliveryga. Waxaan ku qoraa u dhahay afartaas boqol, 400 yaa dhihi, 200 ku qoraa, 200na nin sirdoonka UK ka tirsanaa siinaa. Lacagtaas sida loo wado waxaa loo geynaa ninka, waxaana lagu qoraa lacag hadiyad kaaga timid naaziga Jarmalka, shaqada fiicana UK nooga haysa, waa ku mahadsan tahay. Marka ninka UK wuxuu sameynaa keliya inuu ku markhaati furo. Wuxuu leeyahay ninkan bashqadaas oo warqadaas iyo warqadaas ku qoran tahay asagoo loo dhiibaya anaa ogaa. Bashqadii iyo ninkiina waa isla soo qabtay. Ninkii UK-dii uu u shaqaynayaaba toogataba, simple. Wax kale laguma samaynin. Marka meeshaan dhacdadii dhacday waxay ahayd ninka Calisow ahaa, adaa faahfaahiyey inuu dhaho qolan cayna, ninna waan ku ammaanaa. Weliba wuxuu ku caayay meeshaas Khayre, qabiilkiisuu ku caayay, qoladii maaragtay Duduble oo maalmahan oo dhan
Duduble male, laakiin Hormuud Telecom Duduble male. Anigu waxaan aqaanaa percentageka Ceer kuleeyihiin, percentageka Sacad kuleeyihiin aqaanaa, Saleebaan nimanka ugu sarreeya waxay kuleeyihiin aqaanaa, waxay kuleeyihiin waxaan aqaanaa, Saruur waxay kuleeyihiin aqaanaa. Bahashan 80% Habargidir iskale.
Ha, ninka naaxayay barnaamijkiisa ku tuurtay meeshaasna maaragtay filinkii ugu horreeyey uu ku guuleystay oo isla markiiba ninkan maaragtay hooyadiisa sheeqaasha taho iska qabo wuxuu la soo bixi doona la aqoon. Dadkii wayba caayeenba. Tallaabadii koowaad uu ku guuleystay. Xalayna wuxuu soo bandhigay barnaamij laleeyahay Digil Miriflaha isqarxiyey ayaan maaragtay soo tirinaya liiskooda. Halkaas isagoo isdhahaya ugu yaraan Digili Miriflihi maaragtay ha soo xasuustaan Gaalkacyo in lagu laayay iyo cuqdadihii jiray iyo maadaama ninkii baarlamaanka uu maraayo. Marka waxaan leeyahay ninyahow, dadku waa kaa caqli badan yihiin. Inta meel oo aad ka fiirinayso meelo ka dhedheeraa laga fikirayaa. Daar waxaa u mari karaa inaadan aqoon ninkan prime ministerka ah, weliga uusan ku salaamin, qof xil haayo wadnahaas leh oo kula hadli karana ma jirto. Mid walba cod inaad ka duubtay iyo
Zakariyo, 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 nin Yurub iyo Maraykan joogaa wuxuu kasoo dalbaday Xamar gabar.
Ummadda dhibka ka daa.
Nin Yurub iyo Maraykan joogaa Xamar wuxuu kasoo dalbaday in gabar loo doono, ma garatay?
Si fiican.
Kan xaafadda isbaarada dadka eber uga dhiga ma u dirsanaa mise shiiqa qaraabadiisa u dirsanaa?
Sheekhu u dirsanaa oo sumcad leh.
Daar Calisow hadduu ra'iisul wasaaraha anu ila soo hadlay, dadka dhanba ulay dhagaxay qaadanayaan, ma adiguba kula soo hadlay? Haa, ilaha kugu dhaasha. Haa, marka aniga ma fahmin, waa ku wareeray.
Oo ninkaas fiiri, asaxaanka ugu badan aa u samayn karto waa inaadan ammaanin, caayinna ka aamusto.
Normally ha.
Intaas wixii dhaafsiisan, nin waxaad tahay dakana badan qabo, ciddaad maaragtay nomination u samayso Soomaali oo dhan aa ku kacaysa. Marka haddaad ka waday shirqool, inaad ka waday shirqoolay u badan tahay 90%. Haddii aqoon xumo aad ka wadana, sidaas u garo. Waxaan leeyahay ninkan qabiilkiisa iyo maaragtay annaga iyo kulligeenba waxna uma soo kordhin karno. Facebook inaad kusoo qortid governor Sacad iyo maaragtay waxaan ahayn war berri keliya Sacad waxaa ugu filan iyo Habargidir. Berridan ma ansixin karno. Xildhibaanadeenoo dhan haddaan isku geedno 20 iyo xoogaaga codka kalsoonida ma sii karno. Sidaa darteed nin aadan waxna u tari karin afkaada maaragtay colaad iyo shiddo iyo maalaayacni ha ugu soo jiidin. Marka intaas ka tago, ninkan waxa waye warqad cad buu haystaa, wixii ugu qormo taariikhda sheegi doonto. Kursigaana in loo dagaalamay, loo dhintay, oo ragga qaar ilaa hadda sokor ay ku dhacday markii la yiri waan ili magacaaba oo loo magacaabi waayey. Ilaa hadda rag baa xanuunsan oo isbitaal galay oo filin waa ku dhacay oo baabuur bullet proof gatay oo askar diyaarsaday oo niyaddooda geliyey in la magacaabayo, oo la tusay xitaa warqadii bulletin officialaha ay ku magacaabnaayeen oo beenta ahayd, WhatsApp loogu diraa la yaqaanaa. Marka xilkan waa loo dhintay, waa isku garbiyey. Ninkan baana Alla calafkiisa uga dhigay oo aan weligii siyaasad iyo waxaan ka shaqayn. Waxaan waa iska calaf, wixii uu ku qortana meesha waa la arki doonaa. Annagana waxa waaye ninkan dowladda Soomaaliya xaq aan ku leenahay baa jirta. Dhagaxii Farmaajo uu meesha noo dhigay inaan mar walba ku celino oo niraano war dhagaxaas waxqabad ha lagu bedelo, dekedeennii hana loo bilaabo, waa wadi doonaa. Fadhi kudirir iyo wiilkaana saana iyo nin gaaban waaye iyo nin dheer waaye iyo waxaasna wax noo soo kordhi mayso. Ninkan hadduu wax noo qabanayo, wax kalayuu noo qabanayn. Dekadaas hadduu nala dhaqaajiyo, waa nin Islaam ah. Haddii kalena dee sidii Khayre ha bidbido meelaha, shaqo kuma lihi. Anigana intaasaan maaragta rabaa inaan kusoo koobo. Dadkana waxaan leeyahay yaan dadka laga xigsanin, wax uma tari kartaan maaragtay. Intaasaan kusoo kooba.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay walaalayaal. Jaale Habargiirow, isdejiya. Waxaan arkayay rag meelaha dadka caayi jiro soo qoraya anigu mucaaradkii waa ka baxay. This is shameful, this is shameful. Maxaad mucaarad uga baxday? Ii sheeg, muxuu qabtay ninkaan? Ninkan waraaq caduu wataa. Hadduu dhiig ku qortana waxaa leeyahay dhiigii cad. Hadduu wax qurxoon ku qorto, farcad ku qortana, waxaa leeyahay ninkii caddaay farta caddaa qoraya. Hadduu wax madow ku qorto la arki waayana, waxaa leeyahay looma jeedo. Hadduu okyaalihii kayroo kale inta gashto gaas iyo oil, gaas iyo oil ugu jeedo oo ugu jeedo been iyo afka Farmaajona, tuug dhuusa dheeraha laleeyahay. Haddii uu wax qabto wanaagsan na waxaa leeyahay waa noo xaaray, waa noo xaaray. Marka ninkaanu waa dhiman yahay, ha mucaaradin adiga Hawiyaa. Iskana fiiri hadallada la qorayo Daarood samaynayaan, sheekada Mariixaan ay qabanayaan. Ogow, nin Majeerteena ha gebiyey isagoo mucaarada. Hawiyaha waa noocaas, Mariixaanku Isaaqu waa noocaas, kan kale waa dadu ka kacaminay. Nin miskiin oo wareeray oo dadkiisii la kufiyey, gabdhihiisii dable xooga ku fuulay, baraagal lagu garaacay, Majeerteen oo yaabay oo ahaa Khaliif Sheekh Maxamuud. Nabad sugidii qaadataasay tiri ha loo jawaabo, ha loo jawaabo, ha loo jawaabo. Mariixaan waa shaqadaas waa yaqaanaan. Markaasaa Abgaal soo fadhiistay, Habargel soo fadhiisatay, Mariixaan soo fadhiistay, Majeerteenka tuuga weeye, asay ku raaxaysayaan. Nabad sugidda lacag ku bixinay. Shaqadan waa shaqadii oo kale, waa shaqada Farmaajo iyo nabad sugidda iyo injirtan ay qabanayaan. Guulwade oo Farmaajo gabadhiisa qabay waa ninka laleeyahay aw Xasanka joogo, Fahad Yaasiin. Gabadha midka kale oo qaba, haddii Ilaahay ku inaad dafle, waa joogaa oo Farmaajo midka wax loo ahdana. Gabar Mareexaana maa qabtaa? Gabar Mareexaana maa ku dhashay? Mareexaan maxaa isku tihiin? Ayaa shaqadii laga dhigay. Shaqadii si aad Barre qaban jiray, nabad sugidii waxay qaban jirtay, habkii dadka loo dhibaatay jiray, beentii iyo brobagandadii aa socota. Ha hor dhicin, hana dib dhicin. Hawiyo wax midaa idin leeyahay, Habar Gidir waa walaalihiin, ma jeclidin, waxba lama goobtiin, waxba in lama goobto. Markan waa la nactamay, khiyaana la sameeyey, waa la isdaba goostay, wax quranahoo dhowr bilow ka harsan ha la qaatay. Ha ku caayin, uma aada dhibini. Mursadow ha ku caayin, lama aada goobini. Abgaalow ha ku caayin, lama aada goobini. Xawaadlow ha ku caayin, lama aada goobini. Daarood soo maaha, wax allaal waxay rabaan ha sameeyeen, laguma haysto kuwaas, waa noo dhexaysi, waa noo dhexaysi. Laakiin inaad weysid nin Dhaanka uu biyaha ka sugaya ay maqan tahay inaad weysid, aniga u arkaya oo isagaa uu arkaya oo ciddiisa uu arkaysa inaa Habargidir necab tahay. Maxaa yeelay wax ma qabanba. Habargidir Hawiye dulsaar kuma ahane inay ra'iisul wasaare noqoto xaqay u leedahay, laakiin waxa uu qaban doono ayay ku xiran tahay dhaliishiisa iyo caydiisa. Kuma xirna in Habargidir ra'iisul wasaare qaato. Waa nasirtay, waa naqiyaantay. Ra'iisul wasaare miyaa la isku siraa? Waa shukaansi, waa la wada goobanaya, maqaalinta waa wada wadateen. Sidaa awgeed shaqadan waxaan idin sheegayaa caawa aan idinkaga digayo, Farmaajo iyo ciddiisa waa ku heshiiyeen in Habargidir iyo Hawiye ay isseejiyaan, in Habargidir ay Hawiye ku garaacaan, in Habargidir inta la hubeeyo ay dhibaato dhigto, in Habargidir gacanteeda Hawiye lagu gumeeyo. Farmaajo iyo ciddiisa waa ku heshiiyeen. Ha darbaynina boonigaas, Hawiyow, ha darbaynina, ha darbaynina, kala leexda, kala shaqeeya oo si siyaasadaysan. Maanta hala bilaabo in aan lafaha u ceynsano, bonino loo dhigan aan ka boodno. Ciddii fahamtay way fahamtay, ciddii faham weyse ayday u taal. Afka waa kala baxay, babligaan dhigay, mana ka saarayo. Mustaqbalkaan iswarsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.